Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan ka soo baxnay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana dhinaca galbeed uga soo baxnay 30 kilomitir, annagoo soo gaadhnay magaaladii warshadaha ama deegaankii warshaduhu uu caanka ku ahayd, waa magaalada Dhagaxleh ee ka tirsan degmada Gursum ee deegaanka Soomaalida. Waxaan si gaara u soo booqannay warshadda Gob ee biyaha sifaysa ama biyaha soo saarta, oo aad arkaysaan boodhkeedu inuu gadaasheeda iyo barbarkaygaba ka muuqdo. Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaan qaabka ay shirkaddani u shaqayso iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay ama marxaladaha kala duwan ee ay biyaheedu soo maraan. Dhowr qodob oo cajiiba ayaa la ii sheegay inta aanay imanin gudaha warshadda in ay halkani ka jirto. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in shaqaalaha meeshan ka shaqaynaya oo dad 200 ka badan ah in 99% ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay hal qof oo keliya inuu shaqaalahaasi uuna Soomaali ahayn, taas oo runtii shirkaddan haddii ay jirto gudahan kolleyba u gali doonaa ee ah mid aad loogu bogaadin karo shirkadda Gob ee biyaha soo saarta. Sidoo kale waxyaabaha la ii soo sheegay waxaa ka mid ah in biyaha shirkaddan Gob ay halkan ku sifayso haba yaraatee aan loo isticmaalin wax kiimikaala ama daawooyina si loogu kala sifeeyo, taasoo runtii biyaha halkan ka soo baxa ay yihiin biyo kiimika la'aana, isla markaasina sababaya in qofka cabba ama adeegsada haba yaraatee wax gaasa iyo wax xanuunno ah uu ku dareemayahay aysan jirin, oo ay yihiin biyo saafiya oo aad u macaan. Iyadana bal waa tijaabin doonaa. Gudaha ayaan u gali doonaa. Saaxiibkay Guuleed ayaa dhinaca kaamarada iyo barnaamijka duubistiisa iga caawinaya oo aan u mahad celinaya. Aan gudaha u gallo si aynu markaasi u ogaanno qaybaha kala duwan ee shirkaddan Gob ay ka kooban tahay iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo maraan biyaha ay ka soo halkan laga soo saaro. Sidaad arkaysaan, hangarkan weyn ee iga dambeeya waa hangarka lagu sifaynayo ama lagu kala saarayo biyaha shirkaddan Gob ee aad aragteen ee deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah gaadhay biyaheedu ama laga cabo biyaheeda, laga adeegsado biyo nadiifa oo aan gaasna kugu kicinaynin. Inta badan intaan arkay ayay soo saartaa. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaan la sheekaysan doonaa, gudahaan u gali doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan gudaha u soo galnay warshadda biyaha ee Gob ama biyaha sifaysa ee Gob. Waxaan jecel lahay bal inaan gudaha usii gallo. Waxaa garabkayga taagan ama barbarkayga taagan walaalkay Cabdinuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Gob ama shirkadda biyaha ee Gob. Cabdinuur, aad baan ugu faraxsanahay marka hore inaad nagu soo dhoweysaan shirkadda Gob xarunteeda maynka ama xarunteeda guud. Soo dhowow marka hore.
Sidoo kale waan ku faraxsanahay Nuur iyo Guuleed maanta inaad na soo boqoteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idin mahad celinaynaa waqtigiina aad maaragtay noo soo hurteen. Waxaan jecelahay inaan warshadda gudaha usii gallo si anugu bal faahfaahin uga helno warshadda iyo qaabka ay u shaqayso iyo qaababkeeda kala duwan. Marka
Bal hadda halkan aan ka bilowno oo aan soconno. Warshaddu xagee ka bilaabanaysaa?
Warshaddu, Nuur, waxay ka bilaabantaa marka koowaad ceelkay ka soo bilaabmaan biyuhu. Ceel baa jira warshadda u qodan. Laba ceel bay warshaddu leedahay. Mid baan hadda si u isticmaalaa rasmi ah. Marka biyuhu ceelkaasi ka soo baxaan, waa ceelkii caadiga ah ee la yaqaano ee riigga ah ee la jabin jiray. Waa ceel sayidka garabkiisa ka qodan. Marka halkaasi ka soo bilaabmaan biyuhu. Sida caadiga ahayd ee loo isticmaali jiray ceelasha riigga.
Haan bay ku soo dhacayaan marka.
Waxay ku soo dhacayaan raw water taangi halkan yaalla dibadda ah oo kii taangiga caadiga ah aynu isticmaali jiray. Intaa kadib waa biyihii normalka ee la isticmaali jiray, kuwa hadda aan ku sheegay ee ceelka inta ka soo baxaan taangiga waa kuwii aynu isticmaali jiray. Halkaas waxaa ka bilaabmaysa warshaddii. Qaybtaas baa ka soo qaadaysa raw waterka, ka soo qaadaysa biyihii. Qaybtan treatment baa la yidhaahdaa. Waa qaybta biyaha maaragtay sifaysa.
Ay kala sifeynaysa, kala
kala saaraysa biyaha. Waa taangiyo badan waad aragtaa saa u xidhiidhsan.
Waa ilaa iyo shan taangi.
Waa ilaa iyo shan taangi, haa. Mid waliba shaqo gooni ah buu hayaa oo muhiim. Haddii aan ka horreyno kaa ugu horreeya oo kale, tusaale ahaan sand filter baa la yidhahdaa, oo waa taangiga Biyuhu ku soo dhacayaan.
biyuhu ku soo dhacayaan.
Lacalla hadday ceelkii ka soo baxeen carri iyo wax la mid ah hadday soo raaceen, waa taangiga reebaya wey. Kuwan kusoo xigo oo kale, tusaale ahaan softener la yidhahdaa. Waa laba mashiin oo muhiim ah runtii oo mashiinada biyaha jilciya, iyagoon wax kimikaala iyo wax maaragtay loo adeegsaday uusan jirin, si dabiici ah.
Biyahan kuma wadataan wax kimikaal?
Ha ka yaabeen, si dabiici ah bay u sifeynayaan biyihii oo maaragtay ay biyo sifaysan oo nadiif oo jilicsan oo wax kimikaali ku jirin ayay uga dhigayaan.
oo aan wax kimikaal Inta badan warshadaha biyaha soo saara ee kala sifeeya.
Dabcan.
Chemical uma adeegsan jirin.
Waa suurtagal inay qaarkood adeegsadaan. Warshaduhu way yar kala duwan yihiin. Adduunkuna dee mar marka dambeysa, Nuura, wuu soo casriyoobayaayo.
Marka idinku chemical la'aan baad
Cilmi baa la soo gaaraya. Annaga hadda waxaan is leenahay bariga Hararge ama deegaankeenna waa warshadii nooceeda oo ugu horreysay oo la keeno oo noocan u shaqaynaysa.
oo noocan u
Sidaan u casrisan macnaha. Marka mashiinadani, taangiyadan mid walba shaqo gooni ah buu hayaa. Kanay kusoo dhacayaan. Kan activated carbon baa la yidhahdaa oo maaragtay qaybta carbonta ayuu lacalla haddii ay kolkay ceelka ka soo baxeen way ku soo baxaan biyuhu macdanahan carbonta waxyaabaa la midka. Marka haddii lacalla ceelka ay ku badnayd wuu yara dhimayaa, haddii ay ku badnaydna uu maaragtay wuu ku yar darayaa. Waa si biyuhu balance ay u noqdaan.
Haddana kanay kusoo dhacayaan kale.
Haddana kanay kusoo dhacayaan. Membrane baa la yidhahdaa qaybtan. Qaybtan lafteeda biyaha sii kala sifaynaysa oo sii kala shaandhaynaysa.
Oo uu kala saaraya
Uu sii kala saaraya. Biyaha ku soo dhaca waxaa laga yaabaa 70% inuu bannaanka u saaro. Si 70% inuu dib u celiyo oo drainage ahaan uu dibadda u saaro.
70%
Si biyaha bini'aadanka gaadhaya ee bini'aadanku ay cabayaani ay u noqdaan 100% biyo nadiifa oo lagu kalsoon yahay.
30 buu kala soo haraya.
30 buu kala soo haraya. 30kii nadiifta ah buu kala soo haraya. Intaasoo dhan waxaa loo daadinayo Yaa weliba haddana xaggan 70 dib u soo celinaya.
afartaa mishiin soo maray. haddana 70 dib u celinaya.
30ka maalin walba, Nuurow, ugu yaraan 30 daqiiqo ka mid ah backwash waxa la yidhahdaa la sameeya. Waxaa biyaha lagu shidayaa oo dibadda looga saaraa taangiyadan iyo maaragtay membrane-kan iyo waxaan aynu hadda sheegayno.
Every day.
Every day, maalin walba marka shaqada la bilaabayo, 30 daqiiqo oo ka mid ah biyuhu waxay u baxaan dibadda.
Waa koo.
Si Biyaha dhan.
Biyaha dhan.
Kolkaa kadib bay haddana biyaha soo baxa uu kani sii kala saaraya.
Waay, oo 70%
70% haddana uu dib u soo celinaya.
Waay, 30kiiba xaggan keenaya.
30kiiba xaggan keenaya. Taangigan treated water taangi baa la yidhahdaa. Biyihii oo sifaysan Oo balanced ah.
yaa imanaya. 30kii bes aa
30kiiba halkan imanaya. 30kaas marka taangiga yara kalena wuxuu kusii darayaa auxiliary tower baa la yidhahdaayo.
Towerkuu sii gudbaya.
Haa, biyaha wuxuu ka ilaalinayaa lacalla mustaqbalka inay waxyaabihii yaraa ee biyaha ku dhalan jiray ay ku dhashaan.
Okay, inta ay joogi karaan.
Intay doonaan inay joogaan buu yuu ka caawinaya. Marka taangiyadani waa biyo sifaysan, waxay biyaha siinayaan mashiinka fillerka ee cagadaha biyaha ku shuba ayay biyaha siinayaan.
Halkan haddii la soo gaadho, meel dambe oo sifayn loo aadaya.
Meel dambe oo sifayn loo aadaya ma jirto. Waa biyihii oo diyaar oo aad halkan ku cabbi karta xataa.
Waayahay, bal hadda dib aan u
Marka aan dib u noqono mashiinada, bal sida ay u kala qaabilsan yihiin iyaguna shaqada aan soo aragno. Bahasha, Nurow, prefab tray baa la yidhaahdaa. Bahaladan cagadaha laga sameeyo oo kuwan hadda aan gacanta ku haya.
Waa kuwan.
Waa kuwan hadda aan gacanta ku hayo.
Waxaan muxuu yahay marka?
Waxani prefab baa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdaa. Waxay noqon kartaa waa saddex nooc oo kala duwan. Waa labadii litir, litir iyo 06.
Waxaan macaagi biyaha lagu
Waa caaga biyaha hadhow lagu shubi doono, laakiin hadda ma diyaarsana weli. Waa maaragtay waa row. Yani waa caydhin.
Marka hadda kana caagiya lagu cabiraa.
Waa caagan hadhow noqon doonaa wax yar kadib. Marka
Saaxiibkay wuxuu yidhi wax kale u eegaya baalka.
Saddexdaa nooc waa saddexdaa nooc. Kuwa nooc kale oo ka sii yar oo three three ah.
Kan hadda muxuu yahay? Waa meeqa litir?
Kan 06 baa le, waa half liter.
Waa half litir.
Waa half liter.
Haye, kanna?
Kana waa liter.
Waa halkii litir.
Waa halkii liter.
Okay, kanna?
Kana waa 2 liter.
Kanna waa 2 litir.
Waa 2 liter. Nooc kale oo afraad baa jiro oo 03 la yidhaahdo oo hayla ka badna kay nooca Soomaalida u yaqaanaan.
Hayla ka banina.
Hayla ka badna.
Waa midka labada jeer la kabado.
Hal mar baad cantuugi, Nuuro.
Waa sii yar.
Kasii yar. Inta badan transportationadii aad ku laga yaabo inaad ku aragto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Noocaasaa ka sii yar kuwan.
Ma hayla ka banin baa la yidhahdaa?
Hayla ka ban baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa.
Bahaladan xaggee laga bilaabaa?
Soomaalida bixi.
Markay saan yihiin xaggee la geenaya?
Bahaladan waa caydhin hadda iyagoo saasaan warshada maaragtay yaa hadhow Yaa soo saaraysaa.
soo saaraysaa.
Waxaa laga samayn doonaa caagadii biyaha lagu shubay hadhow ka samaynaynaa.
In caagadii laga sameeyo biyo lagu shubo, xaggee maraysaa marka?
Waxay maraysaa halka marka u horreysa halkanaa lagu shubayaa iyadoo noocaas. Prefab tray baa la yidhahdaa meeshan. Halkan hadda inoogu jirtaa.
Halkanay ka buuxaan.
Halkanay ka buuxaan. Halkaasaad ku shubaysaa adigu.
Hay, waa kuwan ayaga.
Oo kuwa iyagoo halkaa ka buuxa. Halkanaa lagu shubayaa. Prefab tray baa la yidhahdaa, waa haantii weyneed ee noo haysay bahalada aan ka samayn doonaa caagadaha.
Halkanaa lagu shubayaa.
Halkanaa lagu shubayaa.
Waay, si ay production u aado.
Halkan Halkan markii lagu shubo productionkii aadaysaa marka.
Waay, xagganay sii maraysaa marka.
Waxaa jiidaya bahashan baa jiidaysa.
Tuubadan weyn baa jiidaysa.
Tumbadan weyn baa jiidaysa.
Haye, meeshan marka laba tuuba ku jira, tan iyo tan.
Ha. Labadaa tumba midi haddii lacala dhas iyo wax la socdaan biyaha ayay soo celinaysaa.
Tanaa soo celinaysa.
Tanaa soo celinaysa.
Haye. Tanna waa tii hore usii qaadaysa.
Taasina waxaa Ha. Way sii qaadaysaayoo waxaa jiidanaya mashiinkaasaa jiidanaya. Marka halkanay marayaan oo waxay ka dhadhacayaan maarata.
Saana usoo soconaya marka, waa kuwa meesha daba tahay.
Waa kuwan halkaas daba taha.
Haye.
Halkan ay marka ka galayaan iyaga oo mashiinka la yidhahdo blower mashiinka oo hadhow qarxin doona ayaa halkan ka geli doonaa.
Marka tan ay marayaan.
Halkan ay mari doonaan. Halkan waa hadda waad aragtaayoo waxaa socdaa preformti baa socda, abaash baa socota.
Baash baa socota, sax.
Mashiinka blowingii oo kan hadda aynu u tegi doonaa ayay u dhiibaysaa tani. Marka
Waaye, hore hadda aanu gudubno. Okay, kan marka waa mashiinka laga maamulayo waxa dhan.
Mashiinka laga maamulayo halkan weeye.
Okay.
Caagadahan mashiinka baaladan caagadda u bedelaya waa mashiinkan blower machine baa la yidhahdaa, kana u bedelaya.
Okay, kana u bedelaya weyn. Hay.
Marka mashiinkani capacity wuxuu leeyahay noocan hadda tusaale ahaan aan samaynayno litirka oo kale hadda ku jira, ugu yaraan 10,000 oo xabaa laga yaabaa maaragtay inuu saacaddii, Halkii saac 10,000 oo xabuu soo saari karaa.
Ma halkii saac?
Marka waa mashiin capacitygiisu aad iyo aad u sarreeya.
Marka halka litir 10,000 oo xabuu saacad soo saaraya.
10,000 oo xabuu saacaddii soo saari karaa.
Waay.
Haddii dee maaragtay
Marka waa 200 oo xabo by day.
Ha, per day yuu soo saari karaa litirkaas, 200,000 oo xabuu soo saari karaa per day.
Hay. 200,000 oo xabo. Waay, waay.
Marka mashiinkani bahasha yar ee preformta socotaynu aragno ayaa gudaha u gelaysa, mashiinkaa wareegaya ayuu oo ku dhex sawiran yahay dhisaynkii, kuwaasaa kala qarxinaya.
Kuwana kala dalla qarxinaya. Okay.
Blower machine baa la yidhahdaa. Nimanka dhalinyarada baa ka shaqeeya, waa dhalinyarada ka shaqaynaysa iyo mashiinada iyo dhammaanna waa wax maaragtay laga baaraandegay oo la ilaaliyey tayadooda iyo maaragtay qualitygooda.
Waay. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waad aragtaayoo hadda tusaale ahaan bahasha yar hadda ay dhalinyaradu madaxa ku xidhan yihiin waxaa loogu talagalay lacalla haddii ay cagadaha maadaama ay joogaan meeshii ay biyuhu kaga dhacayeen inayna lacalla timahooda hadday soo dhici lahaayeen oo go'i lahaayeen, waa safety haa, lacalla hadday dhici lahaayeen.
Waa saas. Waa safety baa laga ilaalinaya. Okay. Marka meesha nin raalli ma soo gali karo.
Haa, nin raalli meesha nin tima weyni, nin tima weyni kama shaqayn kara Nuur halkan.
Iyo nin foodeyda garalihi. Hay.
Waa in bahasha loo xidho hadduu xataa ka shaqaynayo si uu timihiisa loo ilaaliyo.
Hay. Hay.
Marka quality-ga aad iyo aad ayaa loo ilaalinaya.
Yaa looga ilaalinaya. Waayahay. Haddana mashiinku marka xaggan u soconaya, alaabtan maxay qabanaysaa?
Mashiinkaas blowerku, mashiinka blowerku ma uu soo gudbinayaa biyihii, bahladan wareegayaa ka soo qaadaya, wuxuu u soo dhiibayaa mashiinkan oo isna filler la yidhahdo kii buuxin lahaa caagadii oo diyaarsan ayuu hadhow kani biyaha ku shubi doonaa.
Okay. Okay, kii biyaha ku shubaya. Okay.
Xabad kastoo halkaa soo gashaa iyadoo buuxda hay hadda ku shubaya iyo ka soo bixi doontaa.
Hadduu ku shubayaa biyaha. Hay. Okay.
Sidoo kale Nurow, mashiinkaasi markuu soo buuxiyo isla markiiba waxay u soo gudbaysaa mashiinkan oo kaabar, mashiinkan kale oo kaabar la yidhahdo oo furarka hadhow ku dhejin doonaa.
Haddana mashiinkan kale u soo gudbaysaa. Oo kan waa kii furar ku dhejinaya.
Waa kii furarka ku dhejinaya.
Marka furarka laftoodii waa kuwa xagga socda.
Furarka laftoodu taangigaasaa lagu shubaa iyaguna sidii tii oo kale hadda cap taangi baa la yidhahdaa bahalkan yarka halkaasaa lagu shubi. Iyada isaga mashiinkaa jiidanaya, cap taangigana lagu shubayaa, mashiinkaa jiidanaya si toosa ayuu ugu xidhayaa.
Cap tangigana lagu shubaya. Hay. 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 Marka furarkii waa kuwan.
Furarku waa kuwaas
Okay.
halkaasay ku jiraan,
Wixii oo fur ah. Kulligood ma isku wada fur baa marka litiradu.
wixii oo fur halkaasay ku jira waa isku wada fur. Afku waa iska iswada leegyahay, wuu iswada leegyahay kulligii.
Afka wuu isla wadaagyahay. Hay, maasha Allah.
Marka furarkana halkanay mari doonaan.
Marka furka halkana lagu dhaqayaa.
Halkan waa meeshii dhaqaysa furarka, halkan inay dhaqdaa loogu talagalay oo bini'aadanka lama rabo waxaan 100% la hubinin nadaafadiisa iyo dhaqitaankiisa.
Okay. Okay.
Hadda kor waxaan ku sheegay lacalla hadday dhas yeelan lahayd caagadu meel sifaynaysa ayay soo maraysa, ayaa xagan ka soo baxayaan, halkanay imanayaan.
Waaye biyihii marka iyagoo furkii lagu soo dhejiyay xaan ka soo baxeen, waddadan ay soo marayaan. Haye, tan maxay tahay?
Bahalkan Nurow waxaa la yidhaha laser. Caagad kastoo halkan soo marta wuxuu ku dhufanayaa date iyo time buu ku dhufanayaa, ama taariikh iyo saacaddii marka ay meesha maraysay, ay waqtigii saacaddu maraysay ayuu ku dhufanayaa si automatic ah.
Marka wixii baa ku programsan saacaddii iyo taariikhdii.
Wixii baa ku programsan iyo taariikhdii oo socda.
Okay.
Caagad kastoo halkaa soo martaay waxay dhaafaysaa iyadoo taariikhna le, saacaddii ay soo baxday, minidadii ay soo baxdayna la yaqaan iyo halkaa maraysa.
Hay. Okay. Marka waana leen sare lagu gubay.
Waana laser oo uu gubaya, lambara uu ku qorayo caadi ama
Lambara uu ku qorayo maaha. That means lama tiri karo.
lama tirin karo. Lama tirin karo, lama tirtiri karo yani, lama tirtiri karaa.
Lama tirtiri karo.
Way ka oleysaa un caagadaas intay nooshahay way ka oleysaa, wuu ka olaya.
Hay, lambarkaas wuu goolaya. Waaye, marka kan waa ka gubaya.
Waa ka gubaya ee u samaynayaa taariikhda iyo wuxuu samaynayaa iyo waqtiga.
Lambarka iyo taariikhda u samaynaya. Waaye.
Waynu sii soconaynaa.
Waaye, biyihii marka waa kuwa saf bay galeen.
Bahalkana biyaha wadaya Nuuro, qof biniaadan gacanta ma saarayo, barbilow ilaa bardhamaad qof biniaadan ma taabanayo.
Okay. Okay. Lama taabanayo. Waay.
Waa inuu ilaashamaa wixii oo maarata qualitygiisu uu 100% wax lagu kalsoon yahay ahaada.
Waa saas. Waay, kuwan xaggana maxay yihiin?
Bahalkan conveyor baa la yidhahdaa. Xaggani waa qaybta 20-ka litir iyaduna oo saas oo kale waa conveyorkan oo kale weeye kan oo qaybtaasina waa gaar, waa 20-ka litir.
Waa kuwii 20-ka litir ah. Okay. Okay. Waaye, tanaa marka wadaysa biyihii waa kuwa marka.
Conveyor baa la yidhahdaa. Bahalkana biyaha wadaya, biyihii waa kuwa hadda iyagoo socda. Waxay u socdaan hadda, waxay ka soo gudbeen mashiinkii kaabarka ama furarka ku xidhayey, waxay u sii socdaan mashiinkii levelka oo isna hadhow ku xidhi doona brandingii shirkadda, brandingii shirkadda ku xidhi doona.
Kii baraandiga shirkadda ku xidhay. Hay.
Halkan Nuurow light inspection baa la yidhahdaa qaybtan. Gabdhahana fadhiya oo ka shaqeeya, gabdhahana ka shaqeeya.
Haye, gabdhahana ka shaqaynaya.
Waxaa loogu talagalay lacalla cagad furku furan yahay oo kale, lacalla haddii ay dhacdo, ilaa wixii mashiin baa soo waday oo boqolkii inagu ma hubno inuu waxbaa si noqon kara.
Waa run, waxbaa si noqon kara
Lacalla hadday dhacdo xabad furku ka yar qalooco ama soo duleeshantay, inay gabdhahaasi eegaan oo laydka ay ku eegaan.
ama soo duleeshantay.
Laydka waxa loogu sameeyey inay waxba dhaafin wey.
Waa raajadii ay marayeen.
Haa, waa baaritaan, waa kaylaagi biyaha lagu hubinayay.
Hay hay, waa
Intaasoo dhan waxaa looga jeedaa oo kalba meel loo marayaa oo in laydka loo sameeyey in la hubiyo waxa bini'aadanka la siinaya inuu wax ilaashan yahay 100% oo lagu kalsoonaan karo, oo lagu kalsoonaan karo.
Inuu wax ilaashan yahay. Okay, marka gabadhan waxay qabanaysaa waxa la wixii.
Aha, gabadhan waxa la wixii wax laga yaabo inay ka khaldamaan oo fur hadduu furku yar furmo oo kale dhinac furmo, haddii lacala oo mashiinku wax ka yar boodo, gabadhaasi way qabanaysaa.
Marka laydkaasaa lagu arkayaa wax walba oo qallaysan.
Laydkaasaa lagu arkaya wax walba oo ka yar khaldami lahaa, laydkaasaa lagu arkaya. Aha, halkaasaa lagu arkaya.
Okay, waaye shaqadaas haysaa.
Marka gabadhaasi halkaasi fadhida, shaqadaas haysa, iyadii gabdho kale waa shaqadaasi haya.
Waaye waa hagaag. Haddana waa biyihii dib u noqdeen marka.
Waan ka soo gud haa, biyii dib bay u noqdeen.
Haye,
Weli conveyorkii baa wada oo cidima ma taabanayso, bahalkaasaa kala jiidaya.
waa baalkii baa kala jiidaya. Haye,
Qaybta Nurow waxaa loogu talagalay haddii lacalla caagaddu way qoyan tahay, moogtahay, waxay ka soo baxday meel biyo ka soo baxday, wuu engejinayaa bahalkan yar si hadhow meesha uu levelka kaga xidhayaay ay u qalalaan.
aad iyo aad iyadoo engegana u tagto.
Haddii kale baashaas inay qaban weydo yaa laga yaaba.
Waa saas. Marka kana qallajinaya.
Mashiinkan yar baa qalajinaya, wuxuu ku sideynayaa hawo kulul oo qalajinaya ku sideynaya.
Haye, hawo kulul buu sideynaya. Marka halkan iyadoo qallalsan bay ka soo baxaysaa.
Aahe, dhexda iyadoo qalalan meeshii loogu talagalay iyadoo qalalan.
Okay, waa saas.
Mashiinkan level baa la yidhaahdaa, waa mashiinka baraandhagaranaya biyaha.
Haye, okay, marka biyihii waa kuwan hadda iyagoo gob ah.
Markii hore iyagoo gob ah oo baraandhiga shirkadda ku dhammaystiran yahay, ciddii soo saartay, meesha laga soo saaray, meelihii laga taariikhda la soo saaray, ciddii lagala xidhay, meelihii
Hay, oo ciddii soo saartay la yaqaano, taariikhda la soo saaray. Marka hadda biyihii bahalkii aan arkayna halkanay gubaysaa.
adresskii oo dhan, haa, halkaasay gubaysaa oo laserkii halkaasuu hagaajinaya oo uu ku dhufanaya taariikhdii iyo date.
Waa biyahan waxaan maqlay shirkaddu markay saan oo kale u soo saarto 24 saac inaan loogu talagalin la cabo.
24 saacee hore lama cabayo.
24 saac oo horreeya.
Hadda kahor waxaan ku sheegay taangiyada aynu soo marinay mid ka mid a wuxuu ku daraa baan ku yidhaa baha la yidhahdo oxidated buu ku daraa. Yacni waxay ka caawinaysaa iyadoo qaab maaragtay qaabkii saxda ahaa ee aan hadda kahor soo sheegay, haa, biyaha tayadooda.
Waa saas iyo biyaha tayadooda
Marka taas haddana waxay keenaysaa inaan dadkii isla markiiba 24 saac ugu horreeya ayna cabi karin.
ayna aadamuhu markiiba cabbi karin. Marka 24 saac baa la sugaya,
4 saac baa lasi wixii ka dambeeya
kuwii kalaaba dee 24 saac ka badan joogay.
haa, dee isoorro waaweyn baa jira oo 24 saac iyo way soo noqonaysaa xaggan iyo kaabarkiiba soo noqonaysaa.
Aad iyo waaye, haddana way soo noqota haddana.
Qaybtani waxaa loogu talagalay mashiinkan si waxaa la yidhaahdaa waa mashiinka keeska ka dhiga biyaha.
Okay, kees buu ka dhigaya.
Kees buu ka dhigayaa, lix lix xabuu isugu xidhayaa, lixdii xababa wuu isku xidhayaa maaragtay mashiinkani.
Okay, ha, okay,
Marka qaybtani waxay ka caawinaysaa biyaha lixba mar inay soo baxdo, way kala reebaysaa lix xababa inay mar soo baxdo.
lix xabo waa intii hal box noqon lahayd.
Haa, bahalkan yar baa laga maamulaa, laga amrayaa, lix lix xaba igu soo daa buu odhanaya ninka halkan ka shaqeeya ee operatorka.
Okay, marka counterkan baa lix xabo laga dhig.
Halka accountigaasaa lix xaba laga dhigi.
Okay,
Marka lix lixda xabay ugu soo baxayaan.
waa kuwa oo hal halka litira, kuwa oo waa kuwa waa saas.
Hal litira, hal litira. Kuwa 12 loo xidho oo yararna way jiraan oo kuwa half litrka, half litrka kuwaana 12 buu ka dhiganoo, kuwaasna waa 12.
Okay, half liter. Kuwa sii yanyanna. Okay, kuwana lix buu ka dhigay kuwa kalena.
Marka kuwaana 12 buu ka dhigan, kuwana lix buu ka dhigan.
Okay,
Marka waa qaybta waxay ka caawinaysaa inay sidii la rabay ay u soo baxaan.
waaye,
Waata marka bacdi keeska package, ha, iyadoo bacdi keeska kees laga soo dhigay ama package laga soo dhigay wataas lix xabaa hadda uu isku xidhay.
waata iyadoo bacdii lagu soo dhejiyey. Ha ha, okay, waa kan hadda soo riixay.
Haa, ka hadda la soo daayay
Okay, marka hadda sida lix lix bay u xidhan yihiin.
lix lix xabaa hadda u xidhan yihiin, lixda xababa waa kees.
Haye, marka bacdii baa afka kaga xidhay, waa la socday
Bacdi baa ka xidhaya, qaybtan ay gelaysaa, qaybtan way sii kulaalinaysaayoo bacdii bay isku habaynaysaa, isku sii habaynaysaa.
isku dhuujinaysaa. Okay,
Marka halkaasi ka soo baxayaan iyagoo isku habaysan oo kees caadi ah oo dhammaystirana. Qaybtani waxay soo qaboojinaysaa meeshii hadda soo kululaatay ee bacda isku soo dhuujisay, marwaxad qaboojinaysa wey.
waa marawaxad qaboojinaysa. Marka kan waa qabow hadda.
Waa qabow, haa, waa marwaxad wey.
Biyihiina waa kuwan iyagoo qandaca.
Biyihiina waa kuwa iyagoo dhammaystiran oo qasacadaysan.
Hay, aad iyo aad aad in badan baan iibsaday anoo safara.
In badan baad ku artaan meelaha iyagoo saa u keesaysan oo marka halkanay ka degayaan marka biyihii. Marka nimanka dhalinyarada ah
Okay, raggan dhalinyarada marka u diyaarsan inay dejiyaan.
ayaa u diyaarsan inay dejiyaan.
Okay,
Marka iyagoo keeskeesoo aan dhibaynin xataa qaabka loo dejinayo ayay dhallinyaradana dejinayaan, halkaasayna ku rastaynayaan.
waa saas. Marka kan baa sii qoladan baa sii dejin.
Qoladaas dejisa halkaasay ku rasteeyaan.
Haya, mashiinkaasaa qaadaya.
Bahalka forkliftiga ah ayaa hadhow ka qaadi doona.
Okay,
Marka iyagu way rastaynayaan, si habaysan ayay u rastaynayaan. Marka mashiinkaasaa qaadi doona oo forkliftkaasaa qaadi doona oo meeshii loogu talagalay ayuu inoo dhigi doonaa.
Sida aan maqlay shirkaddan Gob ama haddaba inta aan bidhaantooda arkay, hal qof baan ku arkay waxaan Soomaali ahayn. Shaqaalihiinu ma wada Soomaali ba?
Haa Nuura, waxyaabahan is leenahay waad kaga duwan tihiin warshadaha kale ayay ka mid tahay arrintaas.
Hay.
Shaqaalaha meesha ka shaqeeya saa sheegtay hal qof baa dhowr boqol bay kor dhaafeen hadda.
Waa saas.
Shaqaalaha marka la isku wada daro, kuwa mishiinada ku shaqeeya ee operatorska, kuwa technically maaragtay technical ku qoran, kuwa xamaaladda ku qoran, kuwa nadaafadda ku qoran, kuwa maamul ku qoran, kuwa baabuurta maaragtay ka shaqeeya iyo rarka.
Waa saas.
Yacni dadka intaa la eg, Nuurow, ee warshadda u shaqeeya, rag iyo dumarba, qof aan Soomaali ahayn halkaa qof eed aragtay yaa ku jira, halkaa qof baa ku jira.
Rag iyo dumarba yaa ku jira? Halkaana waxaa laga yaabaa in shaqo gaara looga maarmi waayo.
Shaqo gaara laga marmaya qofka.
Hay.
Iyada lafteeda waxaa noo socda processyo ah hadhow, ilaan qofkaasi waxaa laga yaabaa hadhow inuu meeshii u dhashay iska aado.
Maasha Allah. Shaqaalahan saad ku qaadateen?
Shaqaalaha inta badan waxaan ku qaadanaa khibrad iyo qofku inuu xidhiir la leeyahay waaxda aan rabno inuu hadhow ka shaqeeyo. Dhalinyaradan hadda mashiinada ka shaqeynaysa intooda badan,
Qaar idinkaa tababar u furo, tababar ku soo saar.
haa, qaybo badan oo ka mid annagaa tababaray, laakiin kuwii aan ku bilownay ee khibradda maaragtay markii ugu horreysay khibraddan ku qaadan, dhalinyaro TVET-yada ka soo qalin jebisay oo xirfadlayaal ah ayay ahaayeen.
Okay. Khibradaad ku qaadateen. Okay. Okay.
Saas darteed dhalinyarada Soomaalida
Marka taas waxaa la odhan karaa halkii qoy, halkii ruux ee shaqaalaysana Soomaaliya, qoys dhan oo Soomaali u biilaya.
waxaan ha qoys kale oo Soomaali ah buu iyo wax ku celiya.
Aad Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad.
Waa runtii arrin aad ammaan ku mudantihiin wey.
Aha, marka waa aad iyo aad. Marka waxyaabahan ku faanno ayay ka mid tahay.
Marka dhammaan laboratory xaggee wey?
Weliba waanu shirkadaha kale laftooda. Labku waa halkan weeyaan, korkeenna.
Oo laboratorygina hal ku dhex yaallaa
Laboratory baa ku dhex yaalla oo biyaha saacad saacad baa loo baaraa, Nuurow. Saacad saacad aan odhanin, 15-kii daqiiqaba mar baa la jeegaraya, 15-kii daqiiqaba.
15-kii daqiiqaba. Walaalow, intaasoo mashiinay soo mareen, maxaa laga eegaya?
Intaasoo mashiinay soo mareen, haddana weli waxaa la rabaa wixii in si maaragtay dee cilmaysan oo caafimaadkii dhabtaha ah in loo ogaado, caafimaadkoodii dhabtaha in loo ogaado haddana loo baahan yahay.
Waa saas, waa in caafimaadkooda saxda la ogaado. Okay, ma tegi karaa qaybta?
Waan tegi karaa, waan boqon karaa.
Okay.
Laboratory waa halkan, Nuurow.
Okay, waa laabkii biyuhu waa halkan.
Waa laba qaybood.
Hay.
Qaybtan waa qaybta biology, nin biologista baa halkan jooga.
Okay.
Qaybtana nin ahay waa microbiology.
Biology. Aha.
Qaybtana ninkii qolyo chemist ah oo maaragtay hawsha chemistryga bar ayaa iyagana fadhiya qaybta biologyga.
Aha. Qaybtan waa qaybta biology.
Marka labaduba
Okay, gudaha noo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iska waran walaal. Ma fiican tahay? Xaal ka waran? Waayahay.
ninkan Cabdisalaam baa la yidhahdaa.
Cabdisalaam.
Aha.
Horta qaybta waa qaybtii microbiology-ga.
Aha.
Marka waxyaabaha la baadho waxaa ka mid ah biyaha, macnaha wixii wasakha ku jira, sida microorganismka, waxyaabaha wasakhda la socda oo ay ka mid tahay bakteeriyada, fangaha, adoo wixii dee microbiology oo dhanba ayaa ka baadhna.
Ayaa laga fiiriyaa.
Haa,
Marka inta badan caafimaadkoodu waa see yahay markaad fiirisan?
caafimaadkooda horta fiican inta badan, caadi wey, normal weyn, si fiican sax. Marka wax hadda dhibaato oo micnaha ku soo dirso oo aan ka helnay wax ma laha. Horta qaybteeda waxa la 24 hours weeyaan maalinkii.
Okay.
Micnaha tusaale ahaan subaxaad eegeysaa, subaxda dambaad iyaad fiirinaysaa, natiijada ogaanaysaa, resultiga
Aha. Marka adigu waxaad qaabilsan tahay
waa 24 hours.
24 hours, 24 saac.
24-ka saac.
Haa.
Maasha Allah.
Qaybtan weeye qaybta kale labaad.
Okay.
Qaybta chemistry waa
Salaamu calaykum. Xataa dhakhaatiirtu waa Soomaali.
dhakhaatiirtu waa Soomaali.
Hay.
Saan hadda kahor kugu sheegay, Nuurow, hal qof baa shaqaalaha ku jira waxaan Soomaali ahayn.
Waa saas. Halkaan inaan soo arkaa ku jira.
Halkaa nina soo aragtay baa ku jira.
Okay.
Marka ninkan Ibrahim baa la yidhahdaa, qaybtan buu dhakhtar ka yahay.
Ibrahim. Okay, Dr. Ibrahim.
Aha.
Barasho wanaagsan walaal, Nuur baa la yidhaha.
Qaybtan iyadu waxa weeyaan waa digital balance waa la dhahayo.
Aha.
Waxaa loogu talagalay markaad tusaale ahaan aad rabto inaad cabirto muxuu ahaa walxaha kimikada iyo waxaasoo kale, si ay qiyaas kugu noqoto oo u dheelitirnaato ayaad halkan ku waxaysanaysaa.
Aha. Okay. Aha. Okay.
Waa micnaha waxa weeyaan waa electric weeyaan.
Okay.
Charge baad gelinaysaa, after that walax baad dul dhigaysaa.
Ah. Okay.
Wixii powderka badanaa loogu talagalay, waxyaaba solidka looguma talagelin badanaa.
Okay.
Baalaa performerka marka caagada la soo qarxinayo waad aragtay soomayn, halkan baad ugu miisaami, halkan baad intaad ilaa 10 minutes soo qaado yaad xaggan u duldhigaysaa.
Ah ah ah. Caagada halkaa lagu miisaamaya. Ah. Haye.
Marka exact maaragtay gramka loogu talagalay annagu standardgan caadiga inuu noo noqdo, annagu gram baan rabnaa caagaddu sida tayo u yeelato.
Aha. Inuu socdiyo in kale. Ah. Ah. Ah.
Tusaale ahaan iminka caagaddu hadday iminka 1 litir oo kale noqoto, 28 gram inay noo noqotaan rabnaa.
Ah. Okay.
Halkaasaan saaraynaa, Dan waan diiwaan gashanaynaa datadii halkaas noo taala. Waan diiwaan gashanaynaa. Marka hadday noqoto waa la fasaxi oo productionka lagu soo fasaxaya.
Aad iyo aad.
Kanna waxaa la dhahaa ozone. Waxa weeyaan waa color indicator baa la dhahaa. Markaad imika tagto baala filterada yaad ka soo qaadaysaa. Sample yar baad ka soo qaadaysaa. After that kiniinka yarkaas ayaad ku daraysaa, DB4 baa la dhahaa. Kiniinka ma ku dartay? Marka waa inuu colorkaa ku siiyaa. Haddii kale ozonkaa ku yar. Ozonkan waxaa loogu talagalay walxaha.
Waa saas.
Wuxuu dilayaa maaragtay
Marka kiniinka marka lagu daray waa tijaabadii.
Wuxuu ku tusayaa inuu ozone leeyahay.
Ku tusaysa markii lagu daro.
Ozone inuu leeyahay in kale. Haddii biyo ozone lahaan waayaan, waxaad samaynaysaa temporary hold baad ku samaynaysaa, shaqaalaad dhahaysaa yar joojiya productionka. Qolyaha maamulkaad inform garanaysaa, after that iyagaa usoo sheegaya. Ilaa intaad ka saxayso waa joojinaya. Kanna waxaa la dhahaa turbidity oo la dhahayo, qashinka weeyaan. Samplekiisa halkan ku jiraa, biyihii baa halkan ku shubaysaa. After that biyihii baad eegaysaa. Standardiga waxa weeyaan waa inuu hal ka yaraado. Hal haddii ka yaraan waayo, biyahaas qashin bay leeyihin. Hal hadduu ka hooseeyo, biyahaas waa sax weeyaan.
Okay, waa sax, okay.
Kan kalena waa pH weeyaan. Hadda iyaga biyaha inaga noogu jira waa productionka hadda socda.
Kan waa kuwa hadda socda.
Waa hadda socdaa. Waa hadda cagadii.
Waa saas.
Halkan baad ku shubaysaa. Halkan ma ku shubtay? Deetana pH kaas marka pH waxa weeyaan eega 6.5 maraya soo ma? 6.5 waa biyahaas waa biyo sax.
Waa biyo sax.
Acid kuma jiro.
Marka maximum iyo maxaa loogu talagalay?
Waxaa lagu talagalay 6.5 ilaa iyo 8 waa inay biyuhu ahaadaan. Hadday eega 6.5 ka hooseeyaan, biyahaas acid bay leeyihin. Oo dadka qaarkood waa aragtay inay gastric ku kiciso.
Marka biyuhu waa inaan 6.5 ka hooseyn.
Ka hooseyn. Waa inay 8na ka sarreyn.
8 Waa inaan ka sarreyn.
Hadday iyaga 9 iyo meelaha gaadhaan, alkalinity biyahaas leeyihiinoo biyaha iyagana waa joojinaysaa, samar hore idinku sheego kale. Okay. Kuwana titration baa la dhahayo. Waxaa halkan ku jira sulfuric acid baa halkan ku jirta. Halkan sida guud ee loo kala dhaho waxa weeyaan halkan waa hardnesski, halkana alkalinity. Walxaha imika hardnesska, walxaha adag dee, sulfuric acid baa halkan ku jirta. Sulfuric acid marka halkan ku shubto, waxaad soo qaadaysaa baalkan baad soo qaadaysaa. After that halkan baad hoos dhigaysaa. Marka halkan hoos dhigto, deetana cabir bay leedahay. Tusaale ahaan waa v initialka halkay ka bilaabmaysay iyo final halkay ku dhammaanaysay. After that marka waxaad samaynaysaa waad kala jaraysaa. Deetana waxaad ku dhufanaysaa 50 baad ku dhufanaysaa. Marka qiimihii kuu soo baxaa waa inuu standardigii warshada gob loogu talagalay ee caafimaadka.
Maasha Allah.
Kanna waxa weeye isna waa alkalinity oo kale, isna waa sidoo kale. Baalahana waa pipette baa la dhahayo oo baalihii lagu qaadanayay baalaha weeyaan. Baalaha kalena waxa weeyaan waa mid waxaa ku jirta buffer solution oo solutionka adaa samaysanaya. Marka kolka hore adaa soo qasanaya kiimikooyinkii wixii dhex ma yaalaan, adaa kolka qasanaya. After that drop bay loogu talagalay si ayna ugu badanin, drop baad ka soo qaadanaysa.
Okay, waa drop bis.
Drop saa soo qaadanaysaa, baashaad ku shubanaysaa.
Baashaad ku dhibcinaysaa.
Tan baad ku dhibcinaysaa, saddex dhibcood baad saa ku dhibcinaysaa. Haddaad shake baad ku samaynaysaa. Kanna waxaa la dhahaa hadda waa kan imika, kan qudhigiisa waxaa weeyaan TDS oo waa wadarta guud ee ku jirta walxaha dabiiciga si looga saaro tusaale ahaan 35 wixii ka badan badanaa. Iminka hay'adaha WHO waxay ogol yihiin 500, laakiin sida saxda waa inuu 30 iyo 30 iyo wixii ka hooseeya weeyaan.
Waana noqdo.
Waa inuu noqdo biyahaas. Markaa biyo saafi ay noqonayaan.
Waa saas.
Baalkana waxa weeyaan kana waxaa la dhahaa free chlorine. Biyuhu waa inaan chlorine lahaan. Baalkan baad qaadaysaa.
Marka waa free chlorine hadda.
Free chlorine. Samplekii biyaha halkan ku shubaysaa. After that halkan baa kaa hagaysa.
Marka biyihiina chemical chlorine ku jirta halkan laga galo.
Marka waa inay zero soo baxaa. Tusaale ahaan hadda xabad ma tijaabinaa?
Ha, tijaabi bal aragna.
Badanaa sida qiyaastii waxa weeyaan 10 ml weeyaan, 10 milliliter. Waxaad ku qiyaasi maasha silingada. Laakiin hadda inagu just waxaan rabnaa sample baan rabnaa.
Sample baan rabnaa. Okay.
Biyo markaa sampleka ku shubto, after that haddana waxaad gelinaysaa free chlorine baasha. Markaa saas ku tiraahdo, hadda phone baa ku hagaya. Marka hadda buttonada baa ku hagaya. So measure markaa cabirayso, then next haddana sii dhahaysaa, next, next. After that zero. Horta ugu yaraan waa inay zero ku ahaadaan. Zero ma ku ahaaday? Hadda marka waxaa bilaabaysaa inuu kuu bilowdo muxuu ahaa readingiga.
Processkeeda.
Ha, processkeeda. Next baa tiri. After that next, next, next. Kabacdi wuxuu ku yidhi ruux buu ku yidhi. Marka waa inaad ka soo saartaa 2, 5 seconds ruuxdaa. Shantii second already way noo gaadhay. Then haddana next noo dheh, next noo dheh, next noo dheh. Read ba markaa ta ugu muhiimsan waa ta haddaba. Biyahaas hadda waa inay noqdaan zero inoo noqdaan. Hal daqiiqaad sugaysaa.
Halka hadda qayb tirinaysa.
Hal daqiiqa ku tirinaysa.
Saa ugu soo dhawey kaamarada marka. Marka haddii chlorine ku jirto hadday soo saaraysa.
Haddii chlorine ku jirto, haddii 0 0 noo soo saarto, biyahaas wax chlorine ma laha. Haddii laakiin tiro inoo soo saarto, biyahaas chlorine bay leeyihin. Marka inna waxaan rabnaa inay 0 0 Imika already zero inay imika.
Zero noqoto. Reactionkee wada.
Marka wuxuu akhriyaya waxaan sample-kan ku shubtay ayuu akhriyaya markaa. Marka sample-kii maadaama aad rabtay inuu ku siiyo natiijo, sooma?
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Marka 0 0 soo marka that means marka waxay ka dhigan tahay biyahani wax chlorine ma laha.
0 0. Chlorine ma laha.
Ma laha. 3dii saac mar baa la baadhaa.
Maasha Allah.
3dii saac mar baa baadhaa.
3dii saacadood mar baad baadhaa.
3 saac markaad joogto waa inaad dhaadhacdaa oo soo egtaa.
Oo sample soo qaado.
Horta biyo samaysan mooyaane Kuwa la samaynaya maanta iga horreysa.
Kuwa la samaynayo.
Waxay iigu yaab badnayd ee aanan mar raba sawiran caagadaha dhaadheer
Intay leeyihiin.
oo dhicisa intan la eg.
Waa kuwa meesha soo socda.
Haa, waxaan u maleeyey markii ugu horreysay.
Intaadan halkan imanin ma istaagay caagada biyaha ku cabto waxaan
Maya, waxaan u maleeyey shaybaar ma tagtay?
Wixii dadka dhiigga laga qaaday.
Wixii dadka dhiiggii iyo kaadidii iyo wax lagaga shubi jiray, ma garan, yaan u malaynayay. Markii la yidhi waa weelkii wax lagu shuban lahaa, waan yaabay. Markii ugu horreysay gaariga oo jawaanada soo wada aan arkayna, waxaan islahaa biyaha talo ma budo iyo sonkor iyo waxbaa lagu daraa.
Waxaa ku jira kuwii kuwa
Haa, baashii shaybaarka baasheeda u ekayd oo la yidhi waa caaggii biyaha lagu cabi lahaa.
Caaga biyaha ku cabto.
Haa. Marka baashi waxaa waday gaariga yarkaa waday.
Bal xaggan aan u soconne. Ma istaagay baashana caaga le gaaray.
Horta markaan arkay kiishashka gaariga soo wada, ma sonkor baa lagu daraa biyaha, ma bur baa lagu daraa, ma kiimikaa lagu daraa, maxaa lagu daraa baan islahaa. Waan u imid oo waxaan u imid weelkan yarkaa. Waxaa laygu yidhi halkanaa lagu shubi, xagganay mari, mashiin hebel bay mari, marka dambena waa caagadii biyaha lagu cabeeyey.
Ma waxaan.
Haa, mid yaroo gaaban iyo mid yar dheer iyo waxbuu ii keenay. Wuxuu yidhi tan waa tii 2da litir.
Waa adag tahay, waa qalifka.
Waa dhalaba waata marka caagadii.
Caagadii waa diyaarsan.
Haa. Marka maanta cilmi Cilmi kororsi badan oo dadka.
Cilmi baa ku kordhay. Biyaha gob adigu biyaha inta joogto sanad baad ka soo maqanta hadda waddanka waan joogne. Sideedoo kale kuma laalaabatida. War ka war intaad deegaanka Soomaalida joogto biyahan intee leeg baa cabta?
Yow, iyagaan daydayaa.
Ilaa
Waxaan idhaahdaa gob isiiya. Haddaan waayo, maxaan ku idhahdaa, shirkadaha kalean qaataa.
Laakiin marka ma kuwa kala cabta?
Ma laha horta gaas kuguma kicinayaan. Biyo waxaan arkay gaas kugu kicinaya, laakiin dee waa dad Soomaaliyeed oo suuq kama xidhayno.
Waa saas.
Laakiin kuwa aniga number one ii ah waa kuwa iyagana number one ii ah waa jiraan, laakiin hadda muhiim ma ah oo dee shirkad baynu dhex joognaa.
Kan gaas baan kicinayna. Waa saas. Waa saas.
Marka gob.
Marka kuwan kolkaad weydaa kuwaa raadsataa.
Haa, labadoodu kolba kaan helaba labadaas waan cabbaa, laakiin gob haddaan helayo intaan ma dhaho iga soo bedela, laakiin kuwa aan idhaahdo iga soo bedela way jiraan.
Waa cabtaa. Aad baa umahadsan.
Gabagabadii Nuura, waxaa aan kusiin karaayo xoga processka dheer aan soo marnay ee biyaha lagu hubinayo mar walba caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo diyaarintooda. Dhammaan mishiinada ay soo marayaan waa wada full automatic.
Mishiinadu?
Mishiinadii.
Dhammaantood?
Dhammaantood. Yani waxay ka dhigan tahay biyuhu barbilow ilaa bardhamaad iyadoon qof binaadan ay gacanta saarin yay u diyaarsanaanayaan in la cabo.
Marka qof bini aadam ma taabanayo?
Qof binaadan iyadoon gacanta saarin Ayay u diyaarsanaanaya in la cabo. Dhalinyarada technicalka ka shaqaynaysa screenay ka maamulayaan, mashiinkay maamulayaan, mashiinkay wax maaragtay programsanayaan oo iyagu ay tilmaamihiisa la socdaan.
Kuwaasna
Laakiin biyahaas mashiinadaasaa kala wada. Mashiinka biyaha soo caagadaha soo qarxinaya oo beri fahamteeradeen arkayna caagadda inooga dhigay ayaa mashiinka ugu muhiimsana oo aan ku sheegay oo capacity aad iyo aad u sarreeyana uu leeyahay, waana full automatic.
Full automatic.
Saacaddu yacni.
Warshadaha qaar baa full automatic ahayn.
Ha, warshadaha qaar baa manual ah oo mashiinkaas hadda aan ku sheegay balowingiya noocan annagu hadda Noocan hadda annagu aan haysano waa nooc wax rotary baa la yidhahdaa.
Automatic keliya.
Kuwa waxaa jira layna yar hoosaasi daba yaal. Hab marka caagadaha xataa laga yaaba in dadka qaar ku guraan.
Waa saas.
Ayay qaarkood u shaqeeyaan oo saas daba yaal.
Marka idinka
Laakiin noocan hadda waa laga soo guuraya. Noocyadii horey u badnaayeen, noocyadan casrigii waxay u badan yihiin.
Biyahan Gob inta badan dee anu waan isticmaalaayo, waan arkay dhadhankooda, laakiin dadka aan dhadhankooda arag maxaad odhan lahayd?
Haye. Biyo runtii aad iyo aad u dhadhan fiican oo dhadhankooda markaad dhadhamiso aad dareemayso. Dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan, "Nuurow, dee biyihiinu way ii macaanaadeen, qabyaaladii waxay tahay garan maayo." Dadkaan is garayna, ruux ruuxaan is garayna.
Kuwa ku yaqaanaa.
Markay la kabtamayaan inay biyihiinu way ila macaanaadeen, inaan maaragtay qabyaalad waxay tahay ma aqaane, way ila macaanaadeen. Marka anna waxaan ku dhahaa qabyaalad maahe, waa macaankaasin, xataa kuwaana garanayn yay u macaan yihiin baan ku idhahdaa.
Maya, runtii waxaa weeye biyaha Gob waa sida Cabdinuur uu sheegay. Runtii waxaa weeye biyaha Gob kolleyba annaga intaan Jigjiga joogay waan isticmaalay. Runtiina aad bay tayadooda iyo dhadhankooduba u wanaagsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo aad tagto biyaha Gob waad ka helaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in marka caafimaadkoodina aan soo aragnay waxaba yaraatee chlorine iyo wax kimikaalana aan lagu darin biyahan, biyo rasmi ah oo la kala shaandheeyey ay yihiin. Runtii waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan oo weliba biyaha Gob lagu xidhnaan doono. Ninaan saaxiibo nahay oo deegaanka Soomaalida aad caan uga ah baa wuxuu odhan jiray, "Heblaaya waa innaga wata." Marka waxaan idin leenahay biyaha Gob waa innaga wata, insha Allah. Waan rajaynayaa in qof walba meesha uu joogana ay ku gaari doonto. Mustaqbalka maxaad higsanaysaan?
Mustaqbalka waxaan higsanaynaa insha Allahu tacaala inaan horta deegaanka Soomaalida aan biyo loo baahnayn, biyo nadiifa inaan loo baahnayn baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Sidoo kale biyaha keliya warshadda inay ku koobnaato qorshe nooma ahe, waxaa qorshe noo ah in warshadda noocyo kale oo lagu soo biiriyo oo macnaha sharaabkii oo kale iyo maxaan ku dhahay warshada noocyo kale, waxyaabo kale inoo sameeyo oo Gob hoos imanayo oo wax ku soo kordhiya deegaanka in lagu soo biiriyo ama mustaqbalka noo qorshaysan.
oo Gob guud hoos Hadda beertiina xaggan waad ka beerateen, show inaad beeraley noqotaan waad rabtaa.
Sidaad og tahayba Nuurow, aaggan aynu hadda joogna ee Faafan ama Dhagaxle waa aag runtii ku habboon warshadaha iyo wax soo saarka si guudba.
Hadda warshaddan xagee ku taalla?
Waa dhul beereed, waxay ku taallaa magaalada Dhagaxle, kabaabiga Faafan, degmada Gursum. Marka waa dhul biyo Ilaahay uu siiyey, biyo macaan kolka horeba Ilaahay siiyey. Waa dhul beeraha ku habboon. Marka mar haddii aad warshad iyo maaragtay dad ay meesha joogaan, inaad dhinac beerti ka beerato, dhinac aad wax ka soo saarto biyihii oo dhinac aad xoola ka dhaqato, yacni aad qof isku filan iska noqoto, yaa ku sahlanaanaysa.
Biyahan 20 laha ma samaysaan? 20-ka litir haddaa mar baa tusay. Okay, bal.
Biyihii 20-ka litir, Nuura, waa kuwan, waa kuwan hadda way diyaarsan yihiin. Kuwan hadda way diyaarsan yihiin in la raro ayaa hadda diyaar u yihiin biyahan. Marka mashiino gaara Ayaa isaga samaynaya.
Mashiinadana isaga sameynaya.
Waxay leeyihiin mashiinkii qarxinaya oo gaara, maaragtay conveyorkii wadaya oo gaara, light inspectionkoodii oo gaara, furkii, qaybtii furarka.
Qaybtan oo dhan iyaga iskale.
Qaybtan oo dhan waa qayb gaara oo sidii processkii hore oo kale ayay marayaan kuwan.
Aad buu mahadsan yahay. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay ee shirkadda Gob ee biyaha samaysa ama biyaha soo saarta oo ku taalla deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna degmada Gursum, gaar ahaanna santarka Dhagaxle. Toga Faafan ayay ku taallaa oo dhinaca ama dacalka ay ku haysaa deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Meelo badan oo ka midana biyahani way gaareen. Waxaan rajaynayaa, waa saan idin sheegayba, waa biyo runtii aad u macaan, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalidu ay shirkadda Gob ogaan doonaan, fiiro gaara u yeelan doonaan, biyaheeda caafimaad kalena ay ku raaxaysan doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambayn saaxiibayaal, barnaamijka horta waa soo dhammaynay, biyihii Gobna waa laysoo siiyey. Marka horey baan anuu soo tijaabiyey, bal aynu mar kale dhadhamina amaan cabno. Aad buu macaan yahay.
Yaxyaa waduud.